Casuumadda noogu sameeyeen inoo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saa kale sheegay qoladii kale waxaan dib u dhigtay dugtiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maayey.
Ninka Warsangeli ee horgalka ah iyo ninka Dhulbahanta horgalka ah Ceergaaban nabad uma keeni karaan, colaadna uma keeni karaan.
Axmed Karaash waxaan u sheegayaa kow, Ceergaabo horta Gooja Cadda ma hebel qabso.
Welibana abtiyaashay iyo tolkay oo Ciise iyo Samaroona waa la sheego. Siciid baa yidhi raaligelin baan ka bixinaynaa, 1000 jeer baan inaguna raaligelin ka bixinaynaa wixii dhacay.
Ninkaasi waa ninkii Jaamac Shabeel. Casuumadii Dhulbahante ayuu kala maarayn kari la'yahay. Waxaan doonayaa halkaa inaan qiso idinka soo yar dhex saaro, cimri qaadasho ugu filan qofkii caqli leh. Arrinka labaad in ka hadlaynaa waa arrin Somaliland farxad u ah. Waa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo si wada jir ah miidiya u soo istaagay iyagoo gacmo is haysta. Taana halkaasaa idiin soo dhigayaa, waa wax Somaliland farxad u ah. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkaa si degan u daawato ood lay garayso, sheer garaysana. Ugu horeyn, hadallada uu Jaamac Shabeel ka adeegsanayey waxba kama odhanayno, maadaama ay fasir fara badan ay u baahan yihiin iyo dabcan wakti in la siiyo hadalladaasi. Waxaan doonayaa keliya ta inaan ka hadlo ficilada meesha ka socda oo dabcan dee aan dhowr oo la arkayo. Waxaad ila daawataan kelmad ka mida kelmadihii uu halkaa ka yidhi.
Casuumadda loo sameeyey ee Bahrarsame, laakiin markii saa kale sheegay qoladii kale waxaan dib u dhigtay dugtiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maayey.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Horta arrin halkaa waa laga fahmayaa. Waxaa halkaa laga garanayaa beesha Dhulbahante inaysan dad cuqdad Isaaq qaba badankoodu aanay ahayn, waayo Jaamac Shabeel oo shalay toole hadlayey dabcan umay baratameen casuumadihiisa, sidaa uu isba sheegayo ee uu leeyahy kaa dib iigu dhiga, kaana isiiya, kaa aroortaan tegayaa, kaana saa dambaan tegayaa. Macnaha waa beelihii Dhulbahante ee faraha badnaa ayaa kolba beel gaari ay casuumaysaa. Dee dabcan waana kaafkiisa inooga sheegaya oo dee dabcan xabad kuma hayno. Haddaba halkaasaa wax idinka yaro tusaya. Reerka casuumay gaar ahaan waa beesha sandanada Dhulbahante ee Garaad Jaamac uu ka dhashay. Jifadooda waxaa la yidhaahdaa Bahara Same. Bahara Same marka la yidhahdo, waxaa jira nin yaroo miidiya nala jooga oo aad iyo aad u hadal badan. Ninkaa yar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabbaas Madani. Cabbaas Madani waa ninkii lahaa Laas Ceerigaabo waanu ka dagaalgelaynaa, Ceerigaabo waanu ka dagaalgelaynaa, maatida ha lagala baxo. Maalimuhu sidaa miidiyaha ka lahaa ee uu dadka kicinayey, Jaamac Shabeel waxa uu yidhi hadalladaa.
Axmed Karaash waxaan u sheegayaa kow, Ceergaabo horta Gooja Cadda ma hebel qabso.
Ninka Warsangeli ee horgalka ah iyo ninka Dhulbahanta horgalka ah Ceergaaban nabad uma keeni karaan, colaadna uma keeni karaan.
Waxa uu yidhi Ceerigaabo ma aha gooja, Ceerigaabo ma aha Gooja Cadde. Maatidii halkaa degenayd ee Dhulbahante waa la soo barakiciyey. Dadkii halkaa deganaa ee samaha ku deganaa qaar aakhiray qabteen, qaar meelaha kale u qaxeen, qaarba meel bay dee dabcan maanta iniba meel bay degan tahay oo dee dabcan dhibaato weyn qax in ku filan ayaa soo food saartay. Ninkii lahaa haddaba Ceerigaabo maaha Gooja Caddena, kuwii lahaa soo qaxa halkaa waanu ka dagaalgelaynaye ayaa hilib siinaya. Waxaa ogeydeen hablo lagu kufsaday Laascaanood oo mid ka mid ah caafimaadkeedii weyday. Haddaba qof kastow ku cimri qaado qisadaa keliyaata Dhulbahante maaha, hataa reer Sheekh Saxaaqa la hadlaya. Waxaad ogaataa waxaad wax dhashaa oo aad reer samaysataa markaad maskaxiya dhisanto.
Caqli aad waxa weeye maal dhisanto. Welibana waxaa muhiim ah markay maskaxdaadu buuxsanto ee aad ogaato maatida aad mas-uulka ka tahay meesha u wacan iyo meesha u xun. Maalintaa reer samayso. Inta aad tahay qof caadifadu ka tira, qof caadifadu ay dabcan waxa weeye ka caadifadu ka xoog badanayso, reer iyo ummad iyo wax inaad reer samaysato iyo inaad ummad hogaamiso ha isku dayn. Haddii kale taasaa kugu dhacaysa, haddii kale taasaa kugu dhacaysa. Iyada halkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka laga qaadan karaa waxa weeye arrinkaa inaanu Dhulbahante qabiilka la dhahaan cuqdad qabin ee uu yahay dad wanaagsan, marka laga reebo nimanka jabhadda ah ee waxa weeye Muqdisho laga soo diray, ee meelaha laga soo abaabulay, ee dadkii iyo waxa weeye dowladdoodii iska hor keenay. Waxaa laga garan karaa sida oo kale inaan caadifadda iyo dadka meelaha ka qaylinaya aan warkooda la maqlin oo aan reerkaaga loo dagaalgelinin. Haddii kale aad meel xun ku dambaynaysa adiga iyo cidda aad markaa Ilaahay arrinka kuugu dhiibayba. Arrinkaa halkaasaa kaga imanaya. Waxaad ila daawataan beeshii Ciise, beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo gacmaha is haysta. Bal ila daawada.
Saarteen cadowgii inagu soo, waxaad dheeli tirteen nabaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad meesha ka saarteen cadowgii inagu soo duulay een inoo oggolayn inaan nabad ku noolaan.
Ilaahay baa wada dejiyey nabaddaa u dana inay nabadgelyada qaataan, qaranka Somalilandna dhinac joogsadaan baan doonaynaa.
Annaguna maanta fariinta aan sheegaynaana waa nabad iyo walaalnimo inay ta halkaa ka jirta ay meel walba ay ka jirto. Nabad baan Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Waadna karaamayseen, Allah ina.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo u quuskooyey cadowgii Somaliland. Waa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo gacmaha is haysta. Waa dadkii walaalka ahaa ee isdhalay ee laysku dilaayey oo gacmaha is haysta. Go'aankii dowladdu ka soo saartay magaalada Saylac go'aan wanaagsan oo Ilaahay garansiiyey ayuu ahaa. Maanta waxa u riyaaqsan qoladii laga joojiyey iyo qoladii walaaladeed ee cadanaysay. Maanta waxa u riyaaqsan qoladii lagu yidhi mar dambe idina xaflad ku qabsan maysaan. Ee magaaladaasi waxay noqonaysaa magaalo dadku wanaag iyo walaalnimo ku wada deganaado, layskumana ximinin, layskuna ximinin. Waxa guulaysatay dabcan Somaliland. Waxa saqiiray cadowgii doonayay galbeedka Somaliland inuu dagaalla ka rido oo uu dabcan dadka ehelka isku dilo oo uu shaar Ciise iyo shaar Samaroon u soo gashadu dhalasho kusoo dhuunto. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha idinku wado, Ilaahayna waxa weeye talo wanaagsan buu idin waafajiyaan leeyahay.